Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waa shantaraalaha xaafadda Islii. Gurigan idiin muuqdana wuxuu ku yaalaa 4 Street. Waxaa kaloo guriga ka dhex muuqda waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabar kaloo Soomaaliyeed. Haddaba waxaa la sheegay wiilkan inuu guriga degan yahay, gabadhana isla guriga degan tahay. In muddo ah ayuu baadigoob ku hayay wiilkan si uu u dhibaateeyo gabadhan da'da yar ee xijaaban. Waxaa la sheegay in gacnihiisa uu ku soo akhriyey malaha waa indha sarcaad iyo madiido iyo wax la mid ah. Gabadhan ayuu jaanis ku helay, kadibna gacanteedii ayuu gacanta u saaray. Gabadhii mar kaliya ayaa maankeedii iyo maskaxdeedii doorsoontay. Gabadhu waxaa la sheegay inay ahayd gabar ahludiin ah. Markay aragtay in xaaladaydu tahay mid qasanna, isla markiiba waxay bilowday in ay si toos ah ula xiriirto hooyadeed. Waxaa idiin muuqato gabadha inay marba madaxa darbi saarayso. Wiilku wuxuu isku dayayaa inuu gabadha si adag ula hadlo oo ku yidhahdo, "Ina kaxay, jaranjartana saar," si uu u geysto gurigiisa. Gabadhu markay aragto xaaladdu inaysan ahayn mid wanaagsan, waxay bilowday in ay si toos ah ula xiriirto hooyadeed, weliba ay taleefon ka wacdo. Waxay ku tiri, "Hooyo, waxaan dareemayaa inaan madawaqsanahay, waan wareerayaa, taana waxaa ii dheer wiil ayaa i dhibaya." Hooyadu waa ahludiin kale. Waxay tiri, "Hooyo, waxaad samaysaa qur-aanka akhriso." Qayli maysan dhihin, cidaha deriska u qayli maysan dhihin, kaliya waxay tiri, "Qur-aanka afka ku qabso." Wax ka wanaagsan oo ay samayn lahayd ama ay kula dardaarmi lahayd gabadheeda ma jirto. Xog ku saabsan muuqaalkan yaabka iyo argagaxa leh, gabar walbo muuqaalkan daawanaysana ay muhiim u tahay inay daawato si gabadhan dhacdada ugu dhacday ay ayadana aysan ugu dhicin. Muuqaalka xiga ee aan idin hayana wuxuu yahay, halkan waxaa kaaga muuqato waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Qofkuu Ilaahay bixiyo nolol ugu talagalay ayaa sii noolaanaya. Gabadhan jikadeeda ayadoo ku jirto ayay gaas kuukarkeedii waxay saaratay biyo. Biyihii xilligii ay ugu talagashay markii ay gaareen, waxay damisay gaaskii. Jikadii ayay ka baxday, danaheedii guriga ayay sii qabsatay. Laakiin mar kaliya ayay waxay dareentay ur koronto dhankeeda ah. Jikadii ayay soo gashay, kadibna waxay aragtay gaaskii ay damisay oo qaybta hoose dhan ka gubanaya. Ugu dambeyn busta ayay soo qaado, waa ay saartay. Qaabkii ay gabadhaasi ku badbaaday xogta ayada ayaa inala wadaagi doonto. Guud ahaan muuqaaladaasi inta aan gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dhahan tahay idinkaga codsanayaa aalaaba inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad noo like garaysaan oo aad noo share garaysaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Alaaba waan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan muuqaalada muuqaalkii ka horreeyey aad igu qurxiseen ee aad igu hagarta baxdeen ee aad like-ta iyo share-ta intaba aad isugu kay darteen. Walaala jiro, aad baad umahadsantihin saaxiibayaal. Soo dhowaada mar kale iyo marxiga. Halkan waxaa kaaga muuqato waa guri ay degan tahay hooyo Soomaaliyeed. Gabadhanna maanta nafteeda iyo tan ilmaheeda iyo guud ahaan guriga dadka degan halis ayay geli lahaayeen hadduusan Ilaahay badbaadin gabadhan gurigeeda. Dabka ayay waxay saaratay gaas cooker-kaas biyo u saarnaa. Biyihii xilliga loogu talagalay markii ay gaarina waa ay damisay. Kadibna jikadii ayay ka baxdo, danaheedii ayay soo qabsatay. Laakiin mar keliya ayay waxay u timid gurigii oo xaaladiisii ama gaar ahaan jikadii oo ololaysa, weliba nafteedii ayay risk gelisay. Bal waa kan, yaanan war idinku daalinayn, maadaama ay iyada tahay qofka xaaladda dhabta ah ee qabsatay, bal hay noo sharaxdo sida ay wax u dhaceen. Muuqaalkeeda aan isla daawano.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Ilaahay markuu ku garab taagan yahay oo adna aaminsan tahay, wasaan oo kale. Ilaaha i badbaadiyey, Raxmaanka i badbaadiyey maanta. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Dabkaan nus saac ka hor biyahan saartay, biyihiiaan ka dejiyey, waan damiyey. Ilaan marka aniga aan damiyeyba, dabkii wuxuu usii raacay tubada.
Tubadaasuu usii raacay, tubadii meesha way ka go'day, gaaskii wuu ii furan yahay. Waan soo dhamaystay danayga. Waxaan dareemay ur. Urkaan muxuu yahay? Banaankan saan u fiiriy, wax qiiqa ma jiraan. Gudahan soo galay, gooma goomaa soo ureysa. Jikada haddaan saan u galay, goomadiyaab tubadiyaab iska holceysaba. Dabkii hoos dhan intuu ka dhargay, dhaladay buuxsantay. Waxaan damcay inaan, waxaa maqli jiray gaaska waxaa lagu damiyaa buste la qooye. Gaaska wuu ii furan yahay. Aqligayga tubadaas iska shidan, gaaskan dami maba keeniba. Gaaska waxay ka siinaysaa tubada ka dhuuqooya meesha gubatay. Bustihii soo qooya saara, adduunka dhanaaba isla qarxay. Markaasaan gaaska xiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed ee dhacdadan musiibadan Ilaahay ka badbaadiyey, haddana waxaad moodaa inay tahay gabar ahludiin ah. Hadalkeeda waxay ka bilowday "Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh." Qofka hadduu Ilaahay aaminsan yahay, weliba uu dhow yahay, adkaaru sabaax iyo masaana oo akhristo, Ilaahay musiibada waa uu ka badbaadiyaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay xaafadda tan Islii, guud ahaan magaalada tan Nairobi, waxaa kusoo badanaya kii indha sarcaad ahaa. Adigoo taagan ayaa waxaa lagaa dhigayaa waxba yahay, geed taagan ayaad noqonaysaa, waxaad haysatana waa la qaadanayaa. Waxaan idiin hayaa weliba muuqaalka aan halkan idinkula wadaayo ka mid ah mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee aadka u isticmaala barta TikToka. Laga yaabay aysan u baahnayn wax badan inaan idiin sharaxo magaceeda. Ee Haaf Turki ayay dhacdadan oo kale indha sarcaadka weliba ku qabsatay dukaankeeda, ayadoo weliba ku jirto live TikTok. Ayadoo live TikTok ku jirta, gabar kaloo saaxiibteeda la joogta ayaa waxaa u yimid qof kale oo dumar ah oo Soomaaliyeed. Kadibna waxay bilowday gabadhii dharka halkaa yaalay in ay isku cabirto si ay u iibsato. Haddaba mid ka mid ah dharkii ay gashanaysay ee cabaayadda ahaa ayaa mar allaale markii ay siibaysay la waayay. Ma aaminaysa adiga? Cabaayaddii ay wadatay ee sidaan ay u xirneyd, waxaa la sheegay garbaha markay sii marinaysay ay siibaysay in la waayay. Cabaayadii jaan iyo cirib halkii ay ka dhigtay dukaanka waa la waayay. Gabadhii kale oo kastamka ahayd ee isku fiirinaysana waa ay taagan tahay. Markii la fiiriyana gabadhii waxay wadataa dharkii hore u wadatay ee ayada xirneyd. Dooda dhex mari doonto gabadha dukaanka iska leh iyo qofka kastamka ah ee marka ugu wardambeysa cabaayadda isku fiirinaysay kadibna la waayay. Bal muuqaalkooda aan isla daawano.
Baaritaan maaha arrinta, arrinka weyn waaye. Markaa siibaysa cabaayadda meesha noogu sii wardambaysan ma arkoona, kaamirada lagama arko. Hawrre, iska bax, cid wax kaa rabta ma lahan. Iska bax, cid wax kaa rabta ma lahan. Ee iska baxaa lagu dhahalee baari, maxaa la dhahaa? Cid ku baarays ma laha. Hawrre, iska bax, iska baxaa la dhahoya.
Anaa kuu sheegay isdaalina.
Iska baxaaba dhahooyaa, cid lacag kaa rabta ma jirto, iska bax, iska bax. Maxaa lagu baara? Annagaa u jeedno korkaaga wixii saaran iyo wixii. Cid ku baaranaysan ma jirto, cid ku baaraysa ma laha. Orod hooya, iska bax.
War ruuxan wax ma gato.
Bahayta qofna mana soo istaagin aniga.
Anaa kuu og ama ninkay ka fiiri. Aani subax 3 saac ii imaad kuwar saasta isoo kasoo jirraxay iyo kacday waa istaagay. Indhaha u saaray. Markay aragtay inaad soo jeedo kursiga hoos ka akhrisanaya Quraan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya bas.
Markii ay aragto magar inaan soo jeedo, haa, saas waaye. Markay
Hadda sii baxay gadaal inta kasoo fiirinay.
Dharkii dhan
Walaalayaalo, indhasarcaadkii la sheegaawe jiniya u qaad. Wallaahi markay siibaysa, Ilaaha baa iga saree, waatana gabar kale ila joogtay. Markay siibaysay kaamirada markay saa u siibaysay, ya aan oogu wardabaysa cabaayadda. Intaas markay ka bixinaysa aan oogu wardabaysa cabaayadda. Intaas markay ka bixinaysay.
Way soo istaagtaa, way ka laabataa. Waxba ma gadato, dukaamay geli, way laabani.
Waa la aqaanaa.
Oo wata abaaye, xasbiya Allah wanicma wakiil, walaa xawla waa jareen waya wallahi, xasbiya Allah wanicma wakiil, walaa xawla walaa quwwata.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalka inaa si wacan u daawateen. Inkastoo gabadha kastamka ah ee dukaanka soo gaartay ee isku tijaabinaysay cabaayadaha aysan muuqaalkeeda inoo muuqan, haddana codkeeda waxaan ka maqlaynay inay leedahay "Halay baaro" iyo "Ma aanan arkin cabaayadii." Adigu maxay kula muuqataa dhacdada hadda aan kula wadaagay? Ra'yigaaga ka dhanka ah qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Halkan waa xaafadda Islii. Gurigan idiin muuqda wuxuu ku yaalaa 4 Street. Wiilkan iyo gabadhan Soomaaliyeedna guriga ayay wada degan yihiin. Wiilkan in muddo ah ayuu baadigoobayay gabadhan, laakiin maanta chance ayuu ku helay. Waxaa la sheegay wiilkan labadiisa gacnood inuu wax soo mariyey, indhasarcaad waxay ahaadaanba. Gabadhan waxaa la sheegay inay ahayd gabar ahludiin ah, xijaabkeedana aad ka garanayso. Gabadhii markii uu taabtan ammaankeedii ayaa doorsoomay. Gabadha way wareereysaa, waxay dareemaysaana waxa idiin muuqda. Gabadhu waxay bilaabaysaa inay madaxeeda darbiga saarto, asagana kaaga darane waa uu ku qaylinayaa ina kaxay, soo bax, jaranjarta soo raac. Waxaa la sheegay inuu u watay gurigiisa, weliba qolka uu asaga ka degan yahay. Weliba waxaa la sheegay inuu aanin iskaabulo ah. Gabadhii markay aragta xaaladeedu inaysan sahlaneyn ayay waxay bilowday in ay si toosa ula xiriirtay hooyadeed. Hooyadeed markay la xiriirtayne waxay tiri: "Hooyo, waxaan dareemayaa inaan wareerayo, kaaga darane wiil Soomaaliyeed ayaa i dhibaya oo idaba socda." Hooyadii waxay tiri: "Gabadheydiyey, afka ku qabso, afka ku qabso kalaamka Allah, Qur-aanka." Haddaba dhacdadaas la yaabka leh ayaan rabaa si muuqaal ah inaan idinkula wadaago, si aad u garataan in dhacdadan gabar kasta oo Soomaaliyeed ay ku dhici karto. Bal waa kan muuqaalkee, si wacan mar kaliya aan wada daawano.
Halkan u fiirso, waa kan mujida gabadhi waatan way wareersanta. Markaan gabadha aada u wareersan tahay, derbiga madax sarsaaraysaa, marna qoortaysa u qabsane, sababtoo gabadha way miir daboolan tahay. Ninkan dhalinyarada waay, ninkan dhalinyarada waay, ninka gabadha wata. Waa arki doontaan wejigiisa, si fiican looma arkay. Waa kan ninka kan waay. Soo baxuu leey gabadha, mujida namari uu leey gabadha. Wuxuu rabaa marka jaraanjarta inuu la fuulo gabadha. Gabar ehludiin ay ahayd. Hooyadeeda wacday, waxay ku tiri: "Hooyo, nin baa i dhibaya, waana wareeraya." Hooyada marka waxay dhihi doontaa: "Qur-aan akhriso hooyo." Qur-aan ay akhrisan doontaa, markaasay gabadhu miirsanay oo ninka ka haray. Inta kale oo dhan wuu iska wad wataa, wuu daba socdaa. Waa kan ninkan waay, ninkan dhalinyarada mujida gabadhu way daba socdaa. Waa hagaag, waxaan rajaynayaa in dhammaantiin aad ka bogoteen muuqaaladaas. Waxaad duubtay kaamaradii ku xirnayd guriga ay dhacdadu ka dhacayso oo ku yaala halka loo yaqaano 4 Street oo ka tirsan xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii. Haddaba dhacdooyinka noocana Kenya aad bay ugu badan yihiin, balse inta badan waxaa laga soo tabin jiray gabdhaha jaamacadaha aada ama gobolada kale Kenya aada ama townka aada ama xaafadaha kale ee dadka madowga ay ku badan yihiin baa dhacdooyinka noocan la kulmi jiray. Qofku isagoo iska socdo oo danihiisa wata baa la taabanaya qofka, markaas baa waxa ugu dambaynaya miirkiisa o dhanaa qofka baxayo. Qofka marka waxay sameeyaan, way baartaan hadduu telefoon wato, hadduu lacag wato. Qofku markii wixii oo dhan lagala baxo oo laga tago, qofka soo miyirsan jiray. Waana dhacdooyin inta badan Kenya iyo meelo kala duwan oo adduunka ka mid a ka dhaca, balse hadda dhallinyaradii Soomaaliyeed baa bilaabay, xaafadda Islii bay ka dhex bilaabeen. Bal ka waran ninkaas weyn ee gabadhaa yarta ah oo abtigeeda uu ugu sheegay inay tahay 13 jir buu saas ula dhaqmaya, waxbuu taabsiinayaa, gabadha waa iska raacaysaa. Waxaa suurtagala ay u badan tahay in gabdho badan uu barnaamijka noocana ku sameeyo. Ugu dambeyn ninkan markii sheekadu ay fashilantay oo gabadhii arrintii reerkooda ay u sheegtay, gurigii dabaqa ahaa ee camera CCTV-gii muuqaaladii lasoo bixiyey, ee de nin iskaabulo meel qol ka degan oo ahaa, boorsiisu qaatay, dabaqi dhannaa uu deganaa uu kasoo cararay. Kadib kiiskiisa waxaa loo geeyey ciidamada booliiska Pangani. Xalayba waxaa lagu sameeyey tracking, in la dabagalo oo telefoonkiisii la track gareeyo. Eightka laga qabtay meel la yirahdo 8 Street isagoo shax ku cabay. Ugu dambeyn ninka hadda saldhigga booliska Pangani buu ku jiraa. Balse qof walbo waxaan kula dardaarmayaa in marka uu gurigiisa ka baxayo isagoo weyse qabo uu soo baxo, adkaarta uu afka ku hayo, si uu uga fogaado ama uga gaashaanto dhacdooyinka noocan oo kaleeta oo xilli walba ku qabsan kara. Ewel xaafadihii kale ku badnayd, laakiin hadda Islii bay ka dhex bilaabatay.
Fadlan muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro, dadkuna ay ugu baraarugaan khatartan hadda ka bilaabatay xaafadda Islii. Sidoo kale asxaabtaada reer Kenya ah muuqaalkan ku mention garee si dhacdooyinka noocana ay uga digtoonaadaan.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba wiilkan ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay, sida wiilkan Soomaaliyeed oo inoo tibaaxayo. Wuxuuna sheegay in laamaha amniga gacanta ku dhigeen, weliba police stationka la geeyey. Dhacdadan qof kasta ayay ku dhici kartaa. Dhacdadan haddii aan afkayda kaga sheegi lahaa, way adkaa lahayd inaad aaminto, weliba aad yaqiinsato. Laakiin sheekadu markay tahay muuqaal itus iyo itaabsi, waad aaminaysaa. Imise dhacdo ayaa ka dhacday halkan weliba aan la ogeyn, dhibaatadii loo geystayna ay saameyn ku yeelatay gabdho badan oo Soomaaliyeed mustaqbalkooda. Gabadhan waxaa la sheegay inay ahayd ahludiin, reer ahludiinna ay ka dhalatay, Ilaahayna ku badbaadiyey. Waxaa suurtagal ah inay ahayd gabar adkaarta sabaax iyo masaabax akhrisata, Ilaahayna taa uu ku badbaadiyey. Adigu waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad soo ilowdo inaad adigoo weyse qab ah gurigaaga aad ka soo baxdo oo aadan ugu yaraan soo dhihin "Bismillaah, tawakaltu cala Allah." Dhacdadan wiil iyo gabarba waa ay qabsan kartaa. Haddaba muuqaalkan maxaa ka faa'iiday? Maxaase kaaga baxay? Mar walbo waa in gurigaaga marka aad ka soo baxayso, kow, aad salaad adigoo weyse qaba ka soo baxdaa. Tan labaadna aad adkaarta aad soo akhrisataa oo aadan soo iloobin. Ilahay waxaan ka baryaynaa qof kasta ee u soo baxa dhibaataynta qof kale oo Muslim ah inuu Ilaahay dhibaatada asaga ku celiyo. Daawade, ma jeceshahay dhacdo aad goobjoog u ahayd, weliba aad jeceshahay in lagu wacyigeliyo guud ahaan saaxiibada channelkeena ku xiran? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxaad inagula soo xiriiri kartaa weliba si toos ah taleefanka halkan ku qoran. Aniga ayaa si toos kaaga qaban karo. Weliba si toosa WhatsAppka ayaad igula wadaagi kartaa dhacdo kasta oo aad jeceshahay in laga wacyigeliyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin aalaba daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhaantayd kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta intaba aad isugu keen dartaan, si muuqaalkeenna oo u gaaro saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad. Soomaali.